Doorashadii dhacday Talaadadii doorasho ayaa dhacday. Doorashadaas oo gobollo gaara isha lagu haayay oo muxuu ahayto ay isku haysteen laba xisbi, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Doorashada marka meesha ugu weyn oo dharbaxada xisbiga Jamhuuriga ay ku dhacday waa gobolka ku dhegan Washington DC ee la dhaho Virginia. Virginia ayaa waxaa loo tartamayey, governorkeeda ayaa loo tartamayey. Marka waxaa hays muxuu ahayd awal hore ugu guuleystay nin Republican ah. Kabacdi xisbiga Jamhuuriga ayaa hadda laga qaaday oo waxaa boontiye aada u sarreeya ku qaatay xisbiga Dimuqraadiga ah. Marka ninkan markuu doorashada kale u ordaayay, uu dhahaya gadaal hala ii doorto, governorka Virginia ahaa, waxyaabihii uu ku ordaayay waxaa ka mid ahaa sheekadii Donald Trump u shaqaysay oo ahayd dadka in la kala qaybiyo, muxuu ahayto in annaga, annaga, annaga ay sheekada noqoto, dhaqaale, dhaqaale, dhaqaale. Wixii u shaqeeyey madaxweynaha oo kaleeto, siyaasad noocaas ayuu isticmaalay, taas oo wejigabax weyn ku noqotay asagii oo muxuu ahayto ku qarash garaysay inuu waayo kursigii. Marka wax yar ayaan rabaa inaan gadaal u noqdo. 94-tii gobolkan la dhaho California. Hadda gobolka California waa gobol buluug ah. Waxaa mar walba ku xisaabtamaa oo xataa sanadkiisa ku xisaabtamo nooc kastuu yahay oo weliba doorashadiisa guud oo dhanba ku xisaabtay xisbiga Dimuqraadiga ah. Waana gobol aada u weyn, waa gobol electrical, muxuu ahayto dadka madaxweynaha doorta ay aada u fara badan yihiin lambarada kasoo baxay. Marka gobolkaas 94-tii nin la dhaho Pete Wilson oo governorka ahaa gobolka ayaantaas ayaa wuxuu u ordayay doorasho kaleeto oo lahaa in gadaal loo soo doortay ayuu rabay. Kabacdi marka doorashadu way adkeed markaas ayada ah 94-tii. Marka wuxuu soo saaray referendum. Referendumkaas uu dad aada muxuu ahayto badan uu uga soo horjeedo, weliba uu uga soo horjeedo dadka aan sharciga lahayn ee wadanka jooga, oo weliba Californiana waa ogtihiin dadkan Latinada ayaa ku badan. Tii ayaa waxay khasabtay markaa in ninkii asaga ahaa oo markaas governorka ahaa dib loo doorto oo doorashadiisii uu helo ayaa muxuu ahayd khasabtay. Laakiinse ciqaabtii ka imaatay ninkaas xukunkii oo ayaantaas uu soo saaray 94-tii referendumkaas ayaa waxay ku kharash garaysay xisbiga Jamhuuriga ah inay gebi ahaanba waayaan gobolka la dhaho California oo gobol aada u weyna. Doorashadii 94-tii governorka ah muxuuta California oo lagu soo saarayay hadalka ahaa in laga hortago dadka sharci darrada ah ayaa waxay kacdoon dhalisay in laga hortago xisbiga Jamhuuriga ee gobolkaas. Mar dambe marka kumaysan xisaabtamin inay gobolkaas kasoo tartamaan, weliba si guud ahaanaad ay uga soo tartamaan. Hadda kuma xisaabtamaan, mar walbana way sii yaraanayaan lambaradooda, sida senateka oo kale, sida muxuuta qareenka guud oo kale, governorka oo kaleeto. Markii laga reebo Arnold, intooda badan waa Dimuqraadi. Wixii markaas ka dambeeyay dhowr iyo 20 sanaa laga joogaa. Sidii oo kale ayaa hadda u saansaan eg tahay midda ka dhacday Virginia. Virginia weliba Northern Virginia waaya umaleyna, yes, Northern Virginia waxaa waaye countyyaasha ama degmooyinka ku xeersan DC. Degmooyinkaas ayaa laga xukumaa gobolka siyaasadiisa oo weliba ka awood badan oo mar walba ka kormaraya degmooyinka fogfog oo gobolka ka tirsan oo inta badan ay ku badan yihiin xisbiga Jamhuuriga ah taageerayaashiisa. Gobolkan qeybtiisan waqooyiga ah oo DC ku xeersan, dadka aqoonta le aaday u fara badan yihiin. Muxuu hayto diversitygiisa ama dadka isku jirka ahi oo ka tirsan aad bay u fara badan yihiin. Dadka kasoo horjeeda muxuu hayto xisbiga Jamhuurigana ah qeybtaas ee Virginia, Northern Virginia, aad bay ugu badan yihiin. Marka tan Ku dhacday xisbiga Dimuqraadi ee Jamhuuriga ahi waxay u eg tahay midii ku dhacday 94-tii, markay soo saareen sharcigii ka dhanka ahaa dadka wadanka, muxuu ahayd, aan sharciga ku haysanin oo kale. Tii oo kaleeto ayay u eg tahay. Midda kaleeto waxay ayadana u saansaan eg tahay madaxweynaha Obama markii la doortay 2008-kii, Tea Partyga, xisbigan Jamhuuriga ah ayaa waxay kacdoon aada u fara badan ayay sameeyeen, taas oo xisbiga Dimuqraadiga 2010-kii ku kharash garaysay inay waayaan aqalka oo awoodii ay aqlabiyadii ka wareegta ayada. Tii oo kale mid u saansaan eg ayaa hadda dhacday. Weli ilaa hadda lama dhihi karo exactly saas ama tii oo kale noqon doontaa, looma janjeerin karo oo lama oga waxay noqon doonto. Dimuqraadiga saan usoo bixi doonaan, muxuu ahayto, doorashada cusub ee soo socoto 2018-ka ma sii socon doontaa mise? Sababtoo ah Donald Trump markii la doortay, dad aada u fara badan oo aan siyaasadda ku jiri jirin, oo immigrant weliba u badan, oo dadka soo galootiga u badan, dadka, muxuu ahayd, aan siyaasadda inta badan aan u janjeerin ayaa soo galay oo dad badan ayuu kiciyey. Haba uu dadkan midigii bidix labadaba dadka wuu ka kiciyey. Labada meelood uu ka kiciyey waxa waaye, midigtana wuu ka kiciyey oo waxa waaye "Annaga, annaga, annaguu yiri." Bidixdana wuu ka kiciyey oo "Naga celiya, naga celiyaduu ku kiciyey. Marka labada dhanba wuu kasoo kiciyey dad. Marka dad aada u fara badan ayuu soo kiciyey. Kacdoonkii ayaana xisbiga Jamhuuriga ahi ay ku waayeen governornimadii ee gobolka Virginia. Sidoo kale gobolka New Jersey oo kaleeto ayadana way waayeen, oo Chris Christie ninkii la dhihi jiray, madaxweynaha weliba aadka isu xoogaa saasna isugumay dhaween, laakiin xoogaa way iska daba warwareegi jireen. Asagana ninka bedeli doona waa nin dimuqraadi ah ayaa tahay ayuu yahay tahay aan iri, that's not it. Okay, ayuu yahay asagana. Waxaa kaleeto la doortay dad aada u fara badan ayaa la doortay. Xitaa waxaa ku jira nin qaxooti ahaan jiray oo ku yaala magaalo, duqa magaalada loo doortay gobolka Montana, gobolkaasoo weliba cadaankiisa aada ugu fara badan yahay oo madow aan laga helin. Qofkii ugu horreeyo madow ayuu noqday. Wuxuu qaxootinimo 94-kii ka imaaday meesha wadanka la dhaho Liberia. Hadeertaana duqa ayaa loo doortay magaalada Helena, magaalo la dhaho oo ka tirsan gobolka Montana. Waa gobol aada u yar, cadaankiisu aada u fara badan yahay, madowga inta badan uusan deganayn. Xitaa madowgii intaasoo sano wadanka deganaa xitaa ma deganaa. Marka doorashada siday noqon doonto lama oga. Dadka intiisa badan waxaa la dhahoyaa yaan laga hor dhicin, hala arko 2018-ka wixii dhici doonaa. 2018-ka aqlabiyaddu masii joogi doontaa? Codeeyayaasha xisbiga Dimuqraadiga ahi ma soo bixi doonaan? Awood ma yeelan doonaan ayaa jirta. Say noqon doonto lama oga, laakiin saansaanta hadda jirta hadday sii raacdo oy la sii socoto, waxay u eg tahay inay ayaga kan janjeersatay oo ay haysato tii ayaga ay guusha ku heleen 2009-ka markii de Obama la doortay, oo weliba ayagana aqlabiyadda siisay 2010-kii. Saansaanteedii ayay leedahay midda hadda ka dhacday gobolada badankood, uguna horeeyo gobolka Virginia, oo weliba madaxweynaha, muxuu ahayd, uu ninkan weliba uu Twitter uu aada ku taageerayay, muxuu Gillespie, wuxuu dhahayay hebel ha loo codeeyo, dhaqaalaha gobolka ha soo noqdo. Kabacdi markii laga guulaystayna banaanku ka istaagay oo wuxuu yiri, muxuu ahayto, aniga saas, aniga, muxuu ahayto, aada imuu taageerin, siyaasadeeduu taageeray, laakiin aniga si toos ah imuusan taageerin, sidaas ayuu yiri. Marka waxa waaye Donald Trump waxaa ma jecla in wax la waayo. Markii wax la waayo, siduu marka hore u buunbuuninaya madaxweynaha, kabacdi gadaal ayuu ka maraa. Doorashadaas ayaa dhacday Talaadadii. Doorasho kale waxay dhici doontaa 2018-ka, haddii Alla idmo, November. Markaasaa la arki doonaa aqlibada meeshay u wareegto. Midda kaleeto, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro gobollo aada u fara badan, 26 gobol Ayay aqalkiisa, governorkiisa, aqlabiyadiisa badankeeda ay haystaan xisbiga Jamhuuriga ah, oo marka awoodda sidii ay uga wareegtaay aada bay u adkaan doontaa. Xisbiga Dimuqraadigana 10 waa ka yaryihiin inta ay haystaan aqlabiyadda oo ayaga ay xukumaan. Xasuusnow, mar walba wuxuu aasaaskay kasoo bilowdaan, goboladay kasoo bilaabataa siyaasadu sideedaba. Marka dadka commentska inaa meesha ka saara waay, hadalka iga kala dhumo markaan fiiriyabo. Waxa waaye asaasiga sideedaba ayay waxaa siyaasaddu kasoo bilaabataa. Marka markay kasoo bilaabanaysa halkaas, xisbiga Jamhuuriga ah awood aada u fara badan ayuu leeyahay. Gobollo aada u fara badan ayuu aqaladooda haystaa, ayuu governorkooda haystaa, ayuu qareenka sare haystaa. Midda kaleeto, waxaa jira waxa la dhaho gerrymandering. Waxaa waaye markii districtga la sameynayo, sida awoodda xisbi hebel loo kala jebiyo ayaa waxaa la leeyahay waa la qoqobeeyaa mapka. Marka meeshii la isleeyahay, weliba xisbiga waxaa lagu sameeyaa dadka minority-ga ah inta badan oo madowga ah, meelahay ku badan yihiin oo kale, si aysan codkooda uusan isu raacin, aysan awood u yeelanin oo kale, mappingka ayaa waxaa lagu sameynaa, waa la kala qoqobeynaa. Marka hashii xaafad oy ku wada badan yihiin ayaa afar district la kala gelinaa. Marka waxaa waay gurigan inta ku yaalo district hebel uu ka tirsan yahay, gurigan inta ku yaalana district hebel uu ka tirsan yahay. Laba qof oo isku nooca ayaa degan. Taas muxuu ahayd mappingka noocaasa 10, muxuu ahayd, dhowrkii sano mar baa la sameeyaa, wuu soo socdaa. Dadka xisbiyada xisbiga haysta gobolada intooda badanina waa Jamhuuriga, oo Dimuqraadiga midaas waa looga gacan sarreeyaa, weliba si zaa'id ah, sababtoo ah haddii adi awoodaad codeys, dadka ku codeynaya awoodooda la kala jebiyo, si kastoo dadka u diilo gelisid, waxaa waaye codeyntaada wax badan ma sameynayso, oo taas waa looga awood badan yahay xisbiga Dimuqraadiga, oo Jamhuuriga ayaa awood ku haysta. Oo xitaa hadda case Supreme Courtka tagay ayaa jira. Wisconsina kamida meelaha laisku qabsaday oo kaleeto, North Carolina, meelo aada u fara badan, si loo kala jebiyo awoodda dadka minority-ga ah, districtga ayaa lagu dilaa oo mapka ayaa la kala qoqobeeyaa. Meeluusan map mari karin ood u jeedid inay qaloocan tahay, waxaa laga dhigaa qalooc. Meeshii intii saan la isugu goyn lahaa, waxaa la sameynaa luuqaasaan, mapaa saan loo dhex marinayaa saan, si awoodda ay u kala jabto. Marka magaaladaas dadka degan oo weliba dadka laga awooda badan yahay ah, hadday rabaan hal dhan inay u codeeyaan oo kale, ma codeyn karaan, sababtoo ah adi districtgan basaad ka codeyn kartaa hadda gurigaaga zip codekan u yahay, haddaa guri adareyskana aad degan tahay, sababtoo ah markii la codeynayo adareyskaaga ayuu ku xiran yahay meesha aad ka codeynaysid iyo meesha aad u codeynaysid iyo qofka aad u codeynaysid intaba. Haddii marka awoodaadii hoos laga soo kala jebiyey, kor xitaa haddii laga qayliyo, wax aada u fara badan ma sameynayso. Waxaa ku xigay toddobaadkan madaxweynaha waxa u buuxsantay hal sano. Wax uu qabtay haba yaraatee ma jiraan oo wax sharci ah oo la dejiyo, legislation ah ama sharci dejin ah ama wax ilaalin ah ama wax soo kordhin ah oo haba yaraatee uu gudbiyey ama uu soo kordhiyey ma jiraan. Waxyaabaha ugu fara badan oo xukuumaddiisa wejigabaxa ku noqotayna waa Obamacare-ka, waa kii sharciga. Qeybta canshuurta oo hadda lasoo saaray oo laleeyahay Christmaska laga gaarsiin rabaa, ayadana waxay u eg tahay inay wejigabax kale ay noqon doonto, oo ma luga badna hadeertaan laftirkeeda aad baa la isugu haystaa. Xitaa kuwo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo aada u fara badan ayaa ka hadlay. Marka madaxweynihii hal sana u dhammaatay, wax uu soo kordhiyey haba yaraatee ma jiraan. Qodobka saddexaad oon raba inaan ka hadla waxaa waaye dad aada u fara badan ayaa waxaa lagu xirxiray Sacuudiga oo weliba ka tirsan qoyska boqortooyada. Waxaa xiray wiilka la dhaho, magaciisa muxuu ahaa, Inu Salmaana la dhahaa, Maxamed bin Salmaan wiilka la dhaho, odayga waayeelka uu dhalay ayaa xirxiro 32da sano jira, taasoo noqotay wax adduunka fajax weynay ku noqotay ama kaag aada u fara badan, sababtoo ah in la xirxiro Dadka ka tirsan boqortooyada lagama aqoonin Sacuudiga. Sacuudiga waa meel very conservative oo diinta aada ugu adeeg yihiin, shisheeye ma soo galo, siyaasadda adduunka ma dhageystaan, inta badan way ka go-an yihiin oo kaleeto. Marka wiilkaanaa soo orday habeenkii Sabtida ayaa aabihiis wuxuu sameeyey commission ka hortaga corruptionka. Kabacdi dhowr saacadood kabacdi waxaa raacday xiritaanka. Marka wiilkan intii muddo ah ilaa 2015kii iyo ka horbo awoodiisa wuu soo aruurinayay oo xoogaa nin aada u cadcad waaye. Marka dadka waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu sideedaba markii lagu bixinayo meelaha madaxnimada, meelo waa lasoo doortaa, meelo waa la xoogaa oo waa dictatorship, meelo waa marka royal familyga oo kale waxay ku timaadaa da' bay ku timaadaa. Haddii hebel dhinto, hebelaa ku xiga, hadduu hebel dhinto, hebelaa ku xiga. Asaga marka wuu yaryahay, dad aad u fara badan ayaa laynka uga horeeya. Marka waxaa waaye asaga waxaa la dhahoyaa awoodiisa ayuu kordhinayaa si odayga aabihiisa haddii uu dhinto ama uu gees uga beero asaga loo soo doorto oo kaleeto, oo asaga loo siiyo oo sharciyo ama dhaqano ama xeerar badan ay xukuumaddu leedahay ay muxuu ahayd uu uga gudbo ayuu waxyaabahan oo dhan uu sameeyey. Dad aada u fara badan ayaa soo dhaweeyey, dad aada u fara badanna fajacay ku noqotay. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Sacuudi, boqortooyada Sacuudi Carabiya ay muxuu ahayd tasaan ay u gulgelatay oo kale, oo weliba wax saan oo kale ah weligood kama dhicin. Donald Trump as usual wuu soo dhaweeyey. Sababuuna usoo dhaweeyaa jirta. Donald Trump waxaa jiro xisbi, muxuu ta companyga soo saara saliidda ay leeyihiin Sacuudiyiinta oo Aramco la dhaho. Aramco waa Sacuudiga iska leh, waa company aada u weyn, waa ayaga waa dadka labaad oo saliidda soo saara adduunka, shidaalka. Marka Aramco New York iyo London stock marketka kuma jiraan oo shares dadka kale kama gadan karaan. Sababaana jirto aysan ayaga laftirkooda stock marketka aysan u keenin, sababtoo ah markii duulaanka argagixisada uu dhacay September 11, dadkii Sacuudiga ahaa, niman badan oo Sacuudiyaala ayay ku jireen dadkii diyaaradaha soo geliyey Mareykanka oo wax qarbuday. Marka dadkii dadka ka le-deen oo weliba gobolka New York degan oo kale aad bay u fara badnaayeen. Dadkii ayaa muxuu ahayto waxay dacweeyeen Sacuudiga oo sue gareen ayay ku sameeyeen. Markay Sacuudiga dacweeyeen, judge weliba Brooklyn jooga ayaa wuxuu soo saaray in haddii waxyaabaha qaar ay soo caddaadaan, Sacuudiga hantiyadasha uu leeyahay la fariisin karo oo laga xayiri karo oo xayiraad la saari karo. Aramcona waa waxa ugu weynay Sacuudiga leeyihiin. Marka Aramco haddii ay keenaan New York stock marketka, suuqan wax lagu kala gato oo New York ku yaalo oo caalamiga ah, waxay noqonayaan aad bay u jilcanaanayaan, sababtoo ah haddii judgekan uu waxaan soo saaro, uu yiraahdo xoolahan waa la fariisin karaa, xoolahoodiina ay New York ay yaalaan qeybo ka mid ah, waxa waaye waa laga fariisinayaa. Marka sidaas darteed ayagoo taas og iyo waxyaabo kaloo fara badan, Sacuudiga caqligooda ay qabaan, Aramco stock marketka kuma jirto Aramco. Marka wuxuu yiri Donald Trump waxaa aada ugu dhiirigeliyey inay stock marketka ay kasoo qeybgeliyaan oo muxuu ahayto wax laga gadan karo oo sheerar ay gadi karaan. Marka intii muddo ah dad badanaa ka daba wareegayay, ayaga laftarkooda doqomo maa, sababtoo ah xukuumadda ama boqortooyada Sacuudiga eemo badanaa loo soo jeediyaa, run ahaadeen, been ha ahaadeen, wixii siyaabo kala duwan ha lagu haysto. Marka xoolahooda haddaysan si dhow aysan u ilaalinin oy meelaha badankood ay tagaan, waa laga awood badinayaa, sababtoo ah haddii xoolahaaga lagaa haysto tallaabo badan ma qaadi kartid. Marka taas ayuu madaxweynuhu ku qalqaaliyey, mana ay yeelin. Weligoodna intii muddo ahaa lagu qalqaalinayay miday yeeleenna ma ahan. Marka taas ayaa ka dhacday Sacuudi Carabiya. Wiilkan marka meeshuu wax ka wadi doona arki doona. Midda kale xitaa waxaa la siiyaa la yidhi awood ah Inuu travel ban soo saari karo, uu dadka qaarkood xoolahooda xayiri karo, bangiga yaallo oo asset freeze waxa la dhaho uu ku sameyn karo, oo xayiraad uu xoolahooda kusoo rogi karo. Wuxuu kaloo la siiyey awood ah inaysan baasaboorada uu dadka qaar ka xayiri karo oo aadan bixi karin. Dadka intooda badan la xirxiray ama lagu tuhumsan yahay inay wadaan corruptionka oo kaleeto, musuq maasuqa, waxaa la yiri ma bixi kartaan, wadanka kama bixi kartaan. Awood intaas la eg ayaa la siiyey, oo xitaa dadka badankiis wuxuu kusoo rogay inaysan wadanka ka bixi karin. Xoolihiina haddii lagaa xiray, baasaboorkaagiina uusan waxba taraynoodan tallaabo ka qaadi karin airportkii, waa lagaa awood badiyay xitaa haddaa guriga iska joogtid, sababtoo ah awood waxaad leedahay ma jirto, ma bixi kartid, xoolahaagii ma isticmaali kartid oo saa rabto ma yeeli kartid. Halkaasuu kasoo galay, which is very smart. Aada waxaa waaye tactic aada u caqli badan waaye. Marka meeshay kala dhacdo ayaan arkaynaa haddii Alla idmo. Saddexdaas qodob ayaa caawa ka hadlay. Mar walba waxaa la dhahaa dulmar waxaa ka hadashay intaana ka bixin. Marka nimanka diracyada xiran uu yiri khamiiska goormuu dirac noqday? Khamiis oo ma dhihi jirin. Doorashadii dhacday Talaadadii, xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay ku waayeen governorka gobolka Virginia, midaas oo fariin adag u dirtay xisbiga Jamhuuriga. Madaxweynaha sanad ayuu madaxweyne ahaa, muxuu ahayto, wax uu soo saaray oo la taaban karo ilaa hadda ma jiraan. Iyo Sacuudiga oo dad laga xirxiray boqortooyada oon weligeed la xirin, waxaan la arkin ay ka dhaceen. Intaasaan uga baxayaa. Insha Allah hadday wax kala soo kordhaan waa idinla soo socodsiinayaa. Intaana ka bixin, as always, mar walba travel banka wax laga weydiiyaa iyo qaxootiga. Ani qaxootiga saas ugama warqabo inta badan. Waxaan wixii newska kasoo baxa la idin sheegi karaa. Marka wax hadda soo kordhay maalmahan ma jiraan. Madaxweynaha safar uu ku maqan yahay iyo ayagoo tooda ay haysataba dadka qaarkood. Marka habeen wanaagsan.